Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa Somaliland oo gebi ahaanba ay ka jiraan culaysyo xooggan oo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon u dhexeeya, lana sheegay wafdigu Cabdiraxmaan Ciro diray inay arrintoodii fashil kusoo dhammaanayso, iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka jeediyey jihaynta lagu jeedinaya Jabuuti xaaladaha ka jira meeshaas, gebi ahaanna sheegay inay ceebkasaran yihiin dalka Jabuuti ayna ka wadina dhibaatooyin dhinacaas iyo dalka Somaliland. Xaaladahan iyadana war baa idinka haynaa. Itoobiya, Eritrea xaaladahooda wixii kasoo kordhay iyo deegaanka Soomaalida dagaallo cusub oo ka qarxay, koonfurta Soomaaliya iyadana xaalad adag laga soo sheegayo, iyo shirka ay ku wada hadli doonaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 10-ka bisha ka furmi doona, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oon raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa xeer Ciise oo aynu ogeyn inay dhibaatooyin aad u ba'an ka kaceen labada beelood ee Ciise Samaroon ay isku fara saareen maalmihii u dambeysay, dhibaatooyin aad u xooggan halkaa ka jireen ayaa la sheegay Cabdiraxmaan Cirriyo dowladdiisu inay wafdi xooggan usoo direen, wafdigaasoo uu ka mid ahaa guddoomiyaha magaalada Boorame, ama gebi ahaanba xaaladaas aan qayb inuu ka noqdo loo baahnayn, oo la sheegay inay beesha Ciise ka dayrinayso, lana sheegay inayna wada hadal furi doonin beesha Ciise oo ay diidan yihiin, ayagoo ku saleeyey inay yihiin nimankani niman hal dhinac ah, gebi ahaanna aan ahayn dad dhexdhexaada oo labada beelood wada hadlin kara. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsantahay Cadaani. Horta xaaladda gobolada Salal iyo Awdal waxaa waaye isbedel weyna ka jiro. Labada beelood in la heshiisiyaana la rabaa, inkastoo dagaalo goosgoos ay ka socdaan aagga Heemaal iyo meesha loo yaqaano Dooxa Jidhi. Saacadii lasoo dhaafay rasaas ay ka dhacaysay, haddana dagaalkaasoo socda, haddana waxaa leeyahay waxbaa la nabadaynayaa. Dadka wax nabadeynayana waa dadkii maxaa la yidhahdaa dhibaatada wax ka waday. Markii wasiiradii iyo guddoomiyaasha gobolada barasaabyadii lasoo diro oo la yidhahda idinka wax nabadeeya, suuragal ma ah. Nabad mar walba hadday laba beel isdagaalaan, labadaas beel nabadoonadooda wax nabadeyn kara. Laakiin ninka la yidhaahdo maxaa abi aa runta sheegay, Jabuuti dagaal lagu wado, Jabuuti na soo weerartay, Jabuuti asaa noo yeeshay, waxaas waxba kama jiraan oo dhahay. Jabuuti kama taliso dhahay Salal iyo Awdal. Salal iyo Awdal waxaa ka taliyo Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Cirro
Ayagaa laga rabaa yiri inay nabad meesha ka keenaan. Midda kale waxaa lagu eedeeyay, waxaa la yidhi adiga dagaalka inaan horinaysa la sheegay, weligii meel dagaal oo ka dhacay ma tegin, jabhadna ma taageerin oo dhahne. Ama jabhada iga soo horjeeda isku rarna ha noqoto, mid iga soo horjeeda ha noqoto, ama mid aniga ila jirto dhankay ka socota ahaatee, weligii jabhad ma taageerin oo dhahay. Jabuutina dagaalkan shaqo kuma laha, hadday shaqo ku leedahay oo yidhi xaaladda inta ka duulaan lahayd. Marka Jabuuti aanu ku ordine, anaga dhexdeena asxalino yiri horta dhibaata ka jirto. Hadalkiisana waa run. Marka ana waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro dagaalkan si fudud ku galay, haddana qaabku kaga baxo laaya, oo hadda markii xeer Ciise marna waan ogolaaday, marna ma ogolaaday, marna waan diiday oo dhahay, waxyaabahaas oo dhan markii waxaa dareemaya in baasha dhibaatada ay soo socoto.
Go'aamadiisa dhib u keenay.
Marka waxaa la rabay inuu labada beel xataa beel oo gacanta ku hayo. Hadda Samaroonka naftigooda qeylna waxay yidhahdaan Samaroon waxay yidhahdaan haddoo laba labada iyo waxa nagu dhex jira hadday naga dhex bixi waayaan, annaga iyo Ciise Isaaqa naftigiisaan og dhaafinayna dhe, waqooyi bana ku dhex shubayna. Samaroonkaa sidaas dhahay.
Marka waxaad fahmi kartaa inay meeshan wada hadal guulaysto un kasoo socon.
Meesha labada beelood bisma aaminsanaba. Hala wada hadlee, maxaa lagu wada hadlayaa? Seylac miyaa laga tanaasulay? Ma Samaroona Seylac ka tanaasulay? Ma Ciise Seylac ka tanaasulay? Maxaa lagu wada hadlaa meesha taalo? Haddii dadkaa la leeyahay warnimay waxa isku qabateen ayaa la xalinaya, odayaasha nabadoonada labada beel keena, markaas war la gata waay. Laakiin haddii la yidhaahdo Somaliland ay idin nabadeynayso, Somalilandna fidnada iyadu wax ka bilowday, meesha nabad kama soo socoto, oo waxa waa laisku beenguuraya. Marka waxaa dadkan dagaalamaya loo beenguurini, runta ha la isla aado, dadka hala walaaleeyo, fidnada laga dhex qaado, si nabad ay u dhacdo, dadkan caadi ha loo dhex galo.
Odayaal dhaqameedka ha laysu keeno.
Odayaal dhaqameedka ha meel kale aniga wax ka xalismi karaan uma jeedo.
Ha laysu keeno, ha la wada hadliyo, kadibna ninkii garta yeeshana gartiisa hala siiyo, kii garta waayena hala yidhahdo adaga khaldan hala qabto.
Saasa ku fiican taha baasha. Laakiin haddii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa dadkii isdagaalsanaa, nimanka guddoomiyaasha la wada hadalsiina, guddoomiya waxba ma keeni karaan. Dadkan jabhad waaye, duurka ku jiraan, waa is ugaarsanayaan, tuulooyinka iyo magaalooyinka duurka isku ugaarsanayaan oo Salal iyo Awdal ka tirsan.
Cidda wax ka maqlaan waa odayaal dhaqameedka.
Cidda odayaasha iyo ugaasida. Haddii labada ugaas keliya, ugaas Cabdirashiid iyo ugaas maxaa la yidhahdaa Mustafa, hadday hadla la yidhahdo dagaalka nin walba meeshu jooga ha joojiyo, halkaas ana wada hadala socdo, wada halkaas lagu horsuga haddii la yidhahdo, way soo dhamaanay arrinta. Nimanka ugaasi wax ka maqlaan, ugaasidaas iyo gandaha iyo waxaan nabadoonada haddaan laga dhex marin oo xagga lasoo marin, Somaliland dagaalka ma joojin karto, qolo kalena ma joojin karto, beelahana waa isku dhamaanaya. Dhimashada intii hadda oo labadii bilood ee jidka dagaalka socday, 100 qof ka badana dhimatay, 200 qof ka badan way dhaawacantay. Maantana wax natiijo la gaaro oo la dhihi kara maanta in qoladaas ay guulaysato sharaf ku joogto ma jirto. Sidii la isku dhex degan yahay, sidii la isku ugaarsanaya, reemigiyaa la dilayaa. Qofka soo baxo Ciise waxaa waaye Samaroona xabad ku dhufanayso, kii Ciise Samaroona meel lagu arka Ciise ku dhufanaya. Ayagu waa isdagaalayaan oo magaalooyinka tuulooyinka dee Xariirad iyo Heemaal iyo Lug Haye iyo meel kasta isku ugaarsanaya. Waxaasoo dhanna dee waxaa usoo baxa Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Baasha markay koo bilaabatay ayaa la rabay in la isugu yeero war labada ugaas iyo labada beelood ee maxaa la mas'uuliyiinta ha yimaadaan, go'aan la isla og yahay ha lagu dhaqaaqo.
Maxaa idinka dhexeeya?
Laakiin waxaa la yidhi Ciisena gar leh, Samaroonna gar leh. Waa wixii Muqdisho ka jiri jira, Caligarna Ciididna gar leh waay. Waxaasoo kale waa waxyaaba dadka isku dira waay. Qoladii qaldanaa la qabanaa oo gacanta laga qabanaa, qoladii saxsanna waxa waaye waa saxsantaa leeyahay. Sidaasaa la rabaa mogiya, laakiin haddaad tiraa labada dhinacba, marna kanaa saxsan, marna kanaa saxsan, labada beelna isku dirto, inta kale Samaroonka hubaa la siinaya, waxaa siinaya beesha Isaaqa siinayso, waxay leedahay Ciise ka saara xadka. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha laga fiican yahay waaye. Cabdiraxmaan Cirana hadduu iska waantoobin, awloo dhiiqo kale ku jiray, ictiraaf beena ku jiray, Dubay iska dhex fadhiyo, habeen walba casho maxaa la yidhahdaa inta la geeya leeyahay madaxweyne hebela lagula kulansiinaa. Kan waxaa madaxweynaha Vaticanka waaye, madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Dominica waaye. Waxaan Vatican iyo Dominica annaga waxaan maqalna ma aha.
Vatican dowlad jirta ma aha.
Haa, wax jira ma aha. Waxyaabahaasaa maalin lagu madaalna, odag saas isaga daba meelaysana, iska qoslaya. Marka bal waa aqoonsanaa marka leeyahay qosol iskala dhacaa. Marka aqoonsiga meel xun ka galay. Somaliland waxa waaye waa nacayb iyo dadka dhan, shacabka iyo wixii dhan waxa waaye waxaa ka muuqato cuqdada ka muuqato. Intooda badan waxay ku leeyihiin koonfura ma arki karno, Soomaaliya ma arki karno, Soomaaliya wax la yidhaha ma jiraan. Halkaas xaaladda meeshaas ka jirto meel xaalad sahlan ma ahin. Jabuutina hadda way diideen, dowlad deegaanka Soomaalida weerar ku qaadeen, hadda waxaa la fadhiyaa Iyo deegaano kale.
Gubadli.
Jahwareer badanaa jiro oo maxaa la yidhaha Soomaaliya dhankeeda ka jiro, laakiin xiisada meesha ku dambaysa waa arki doonaa, nabadda meesha kama soo dhowsa aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay deegaanada Biyada iyo deegaamo kale oo aad u tiro badan oo magaalada Jigjiga korkeeda ah in culaysyo xooggan laga wajahayo, oo la arkaya gawaari aad u tiro badan oo soo gaaray iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay Oromadii halkaa ku sugnay soo qaadanayaan, iyagoo la sheegay saacadaha soo socda inay dagaal soo qaadan inay rabaan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidana inkastoo diyaargarow ballaaran ku jiraan oo ay dhinacan iyo Somaliland diyaargarow ugaga jiraan, ma jirto diyaargarow dhinacaasi Oromada ay ugu jiraan. Maxaad is leedahay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida maxay Oromada ugu soo qaadan lahayiin hubkooda oo ay Soomaali un hubka ugu soo qaataan, gebi ahaana aynu ugu diyaarsanayn dowlad deegaanka dowladdaas maamusha inay Oromada iska celiso dadka Soomaaliyeed maalin weliba taba soo weeraraysa?
Wallahi horta ciidankan ani Liyu Booliska horaa u sheegay, waxyaabaha loo sameeyey dadka Soomaalida ka mid ah. Soomaalida hadday is dagaalaan ama qabiil isku dagaalaan ama si kale isku dagaalaan ama xadka Soomaaliya ha dagaal ha ka dhaco iyo shabaabka intaasaa ay la dagaalaan.
Aad bay uga awood badan yihiin.
Kuwaasay la dagaalamaan, laakiin ma jirto Liyu Bolis oo Oromo la dagaalamaya ma jiro.
Ethiopian bay laayeen.
Oromaysa la dagaalamayn, Tigraysa la dagaalamayn, Amxaaraysa la dagaalamayn, haddii ay u badato Canfaray la dagaalamayaan. Inta kaleeto Soomaali haddii la yirahdo Isaaqa xadka soo galay, 2000, 3000 oo qof hal mar imaanayso oo Liyu Bolis. Haddii la yirahdo shabaaba meelaha ka dhow, 3000 aa imaanaysa. Haddii la yirahdo dowlad deegaanka dhexdeeda qabiilaad isku dagaalay, sidoo kaleeto waa imaanaya. Laakiin haddii la Oroma halkan taagan wax ku xasuuqayso, qof dhaqaaqaya male.
Deegaanka Biyada hadda waa 40 kilomitir bay magaalada Jigjiga u jirtaa. Qoriga ka dhacay waa la maqlaa.
Waana meesha dagaalku ka dhamaan laya, waa beesha Jaarsa halkaas maalin lagula dagaalaa. Ani marka waxaa aaminsanahay Mustafa Cagjar inuu ka hurdo oo Oromada dhibkeeda ma arka u dhahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi libaax ilmihiisi iyo waxaa la yidhi isheeg waxaa ka dilay ilmaha laga dilay, maroodiya ilma laga dilay. Markaasa ilmaha kaa dilay, ilmahayga ahaa, ilmahayga wuxuu dhahay maroodiya wuxuu dilay ilmo libaaxa ku istaagay, markaasay dhinteen. Wuxuu u imaaday markay ilmihii oo meeda u imaaday libaax, waxaa la yidhi ilmahaadii maroodiyaa dilay. Marka libaax wuxuu yiri maroodi waxba kama qaadi karto. Ilmahayga wuxuu yiri maroodi ma dilna, ariyaa dilo dhahay.
Anaa aqaan cidda dishay.
Marka ariga aad tabar lahayn moogtahay. Marka saasoo kaleeto hadda ilmaha waxaa waaye dagaal hadday tahay Soomaalida, ilmahana Soomaalida disho oo Soomaalida waa la dhaqaaqa oo meesha rabaan ha aadaan. Laakiin haddii la yidhahdo Oroma wax dishay, Oromo wax ma dilin, waa macnaa maroodiga waa Oromada. Oromo wax ma dilin, waxaa wax dila Soomaalida. Saasay marka sheekada Cagjar oo wada waa. Markaan waxaan aaminsanahay haddii arrintaas ay ku jirto oo Soomaalida ay kalsooni isku yeelan weyso oo Soomaalida isku hiilin weyso oo ayagoo iswalaasho waan Oromada iska celin waayaan, Cagjarna ma joogi doono maxaa la yidhahdaa Jigjiga. Jigjigana hadday 50-50 ku socotaaba, Oromada waata kusoo badatay. Magaala deegaanada kalena waata Oromo ay la wareegto, hadda meelo badan Oromo ay soo gashaa leeyahay. Marka shacabka Soomaaliya waa dadaaleen, laakiin dowlad garab istaagsan oo la dagaalamayso, wax xoreynaysa oo Soomaalida Oromada kala saaraysa ma jirto. Qof Soomaali dhulka Oromo kuma noolaan karo, Soomaalida dhulkeeda lagula nool yahay. Waxyaabaa dhibaatada keena taasaa kamid ah, waxaan leeyahay laga digtoonaado.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya.